Waxaynu alxamdulilah guul weyn bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay dhammaan taageerayaasheenii meel kasta ay joogaan adduunka. Baasha lagama sheekayn karo. Meel kasta aad kaga nooshahay dunida waa kaaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tahay. All the likes, the loves, the shares, waa mahadsantihiin. Guushaan wax weyn bay noo tahay, waa kacdoon, kacdoonkaana weli waa wadnaa, alxamdulilah. Run ahaantii horta tiimkan inaa fiirisid waayo, tiimkeenna wuxuu ahaa dad isku dhex jiro oo Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo meesha ka jiro tiimkeenna hal qof oo annaga naga mid ah oo intuu meel soo istaagay qabyaalad ka hadlaya ma jiro. Hal qof oo dad tiimka kale ee dhibaato u geystana ma jiro. Waxaan annaga core valuegeena dhanba wuxuu ahaaba inaan positive campaign wadno. Dabcan dadad badan wax way sheegeen, beenna maahan, laakiin waxaas waxaa keenaya waqtiga aan ku jirno oo ay tahay digital age, social media, adduunka dhan is haysto. Qof kasta qolkiisuu ku jiraa, wuu iska nafisaya. Dadkaas annaga ma control garayn karno, laakiin annaga mar kasta waxaan ka shaqaynaynay ama aan tiimkeenna iyo dadka annaga noo codaynaya iyo taageerayaasheennaba aan u sheegaynay inaysan waxaan ahayn qabyaalad, inay tahay wax arag, kala aragti duwanaansho, kala fikir inaan kala nahay. Mana jiro haddaa meel kasta aad gashid qof tiimkeena ka tirsan oo campaignkan ku jiray, ama volunteer ha ahaado ama staff ha ahaado, oo ka hadlay wax qabyaalada intuu meel soo istaagay. Xaaraan bay ka tahay, waxaasna lagama yaabo. Alxamdulilah, tan waa isku dhammaatay, tan waa isku dhammaatay. Hala kala hoydo, dhaawaca hala kala qaato. 25,000 ka badanaa horreynaa. Waxaan waxba ahayn oo second round sharcigaa dhigaayo ma ahan, mar horaa lagu kala bixi lahaa, laakiin guushaan waa ku daystay, waa soo hoyna guushaan, kacdoonkan waa keennay. Taageerayaasha Jacob ama Yacquub saa u taqaanid, ama taageerayaashayda ama taageerayaasha campaignka, kaliya laab aad baan idinkaga mahad celinaynaa meel kastaa joogtaan dunida daalaheeda. Marka waa ku mahadsantihiin adigana.